Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanto waxaana wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagala badateen ama nagala socotaan guud ahaanba TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa marti u ah Ustaad Yuusuf Aadam Maxamed. Ustaad, kusoo dhawa barnaamijka.
Baaraka Allah fiikum, waan dhawahay.
Waa hagaag. Kawa Sheekh Yuusuf ah mar walba halkaan jooga Suudaan in badan ee wax ka bartay ama halkaan daraasadiisii hore ku dhameeyey oo ilaa halkaan jecel inuu maanta nala wadaago guud ahaanba arrimaha qusaysa, maadaama uu sheekh yahay dhanka iyo arrimaha Qur-aanka ama diinta guud ahaanba ee ummaddeena u baahan yihiin in badan. Bal sheekh, intaanan su-aasha guud ahaanba wada galin, dadka waxay u baahan yihiin guud ahaanba in qaybihii hoose ee mar walba ay u baahan yihiin inay fahmaan fahamka guud ahaanba caam ahaan Qur-aanka ama fadaaishuu leeyahay iyo dadka qaabka ahaan qaabka la wadaagi lahayd. Bal dhanka iyo fadaaisha Qur-aanka adigoo na soo koobaya guud ahaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadleh. Marka labaad, Cabdisalaan, aadaan umahadsan tahay sida aad igu soo marti qaaday TV-gan. Marka saddexaad, waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysano oo ummadda Soomaaliyeed ay faaideysato meel kasta joogto iyo mujtamaca muslimiinta dhammaantood. Intaas haddaan ka gudbo, fadliga Qur-aanka markaan ka hadlayno, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa isagaaba ku qeexay fadliga iyo awoodda uu leeyahay, lianna fadliga waxa waaye ka weyn uu baahan yahay maxay tahay? Shayga Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu soo dejiyey oo sifaadkiisii ah oo waxa waaye Ilahay subxaanahu watacaala kula khitaabay khayr lbashar. Taasi waa meel. Meesha labaad, waxaa kusoo aroortay axaadiis badan iyo adilo badan oo waxa waaye ka turjumaysa ama taabsanaysa fadliga uu leeyahay Qur-aanku. Waxaa kamid haddaan soo qaadano xadiidka Abu Hureyra warinayo oo saxiixa ah oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah ila nazalat calayhim sakiina wa xafathum almalaa'ika wa dakarahum Allah fi man cindaha." Alxadiid marka oo dheer, Ilahi subxaanahu watacaala xadiiskaas nabigu sal ly slam wuxuu ku sheegay in waxa waaye ay kusoo degayso marka ay ummad isu timaado iyagoo kitaabka Ilaahay ay ujeedkeedu tahay inay dareeseeyaan oo waxa weeye ay bartaan oo ay weeleeyaan, in ay naxariis kusoo degayso, in ay malaa'igtu ilaalinayso, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariis kusoo dejinayo, in uu agtiisa xataa maaragtay malaa'igta iyo dadka muqarabiinta cindahum uu ugu faanayo. Idan taasi waa fadli ugu filan. Xadiis kaloo saxiixa waxaan idin xasuusanaynaa, nabigu sala allahu alay slam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Idan qofka fadli waxaa ugu filan in haddii uu Qur-aankiiba baranayo ama uu baranayo barihayo isagu qofkii, in uu khayriyadaas ku jiro. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallam."
Yani waa xad, waa meeshii ugu dambeysay.
Waa meeshii ugu dambeysay oo waxa weeye Khayre lagu tilmaamo. Idan qofku inuu aamino haddii uu Qur-aankaas u tallaabsado, ama isagu ha barto ama qof ha baro, in uu waarta khayriyadaas iyo dayrkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey oo nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam noo jideeyey inuu khayrka ku sugan yahay. Fadliga Qur-aanku waa fara badan yahay. Waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka barta oo ku camal fala in oo waxa waaye waalidkiisii maalinka qiyaame loo xidhaayo taaj iyo madaragtay waxa weeye bilad ama waxaad ku macnaysaba, iftiinkiisu yahay oo la mid yahay ka daw shams, iftiinka qoraxda oo kale.
Qoraxda.
Marka waxaad fiirsataa maanta qofku waxay qiimeeyaan in qofka maarata meel xaflada laga yeedhiyo oo isagoo baarta ku jira oo loo yeedho oo waxa waaye oo bilad loo xidho. Waxaa kaloo marka aad qiimeysaa Ilaahay subxaanahu watacaala, walilaahi almathalu lacla, maalinka qiyaame oo maxsharka la taagan yahay oo haddii la idhaahdo khalaa'iqta dhan ay baahan yihiin, adiga halkaas haddii taaj lagugu xidho oo ummadda intaa la eg aad ka nuur badato, qiimaha iyo macnaha ay sameynayso kolley waan dareemi karnaa.
Yani lagu karaameeyo meesha waalidkaaga lagu karaameeyo.
lagugu Oo Ilaaha ku karaameeyey bisabab alqur'aan. Marka taas iyo wixii la mid ah fadliga way ku filan tahay. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay laba ehel, laba ehel buu leeyahay, laba qaraaba, bimacnaa dadka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay laba ehel. Marka wuxuu dhahay ehlullaahi waxaa weeye ahlulqur'aani ahlullaahi waa khaasatu.
ahlullah Wa Khaasatu.
Dadka Qur-aanka barta oo ku dhaqma oo ku camal fala dabcan ma kala maarmaan. Marka oo Qur-aan la sheego oo Qur-aankii una qofkii u nasab sheeganayay inuu ku dhaqmo, marka waa daruuri waaye. Marka uu dhahay dadkaasa waxaa ah ehelka Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gaarka ahaa oo khaas. Dhammaantood dadka o dhan mayna ehelka Ilahay ahayn? Isagaa wada abuuray, haddana kuwaas wax waaye waa maamuusay.
Gooni sharaf gaara ayuu siiyey, macnaha saasay ka dhigan tahay.
Yani taa marka waxay noqonaysaa inuu kasoo dhex saaray khalaa'iq dhan ama dadka oo dhan Ilaahi uu abuuray, maadaama dadkan mar walba ihtimaamka ay siiyeen guud ahaanba kalaamkii Alla, maadaama Qur-aanka uu yahay kalaamullah, kalaamullahina mar walba uu yahay ka fadli badan yahay kalaamkii markaa ee basharka guud ahaanba, ee markaa mar walba fadliga meesha ugu sareysa ee martabada ugu sareysa mar walba asaga ogolaya xagga iyo mafaahiimta guud ahaanba. Bal sheekh, adigoo ka hadlay guud ahaanba fadaaisha Qur-aanka uu leeyahay, dadka caam ahaanba ama muslimiinta ama wadanka ku nool ha ahaato ama wadamada muslimiinta hama ahaato caalam alcarabi guud ahaanba siday u dhahaan, ama qof walba maanta Qur-aanka bartay. Laakiin markaan maadaama mushkiladda anagana haysato guud ahaanba Soomaaliya aan ka hadalno, waxaa arkaysaa yani dhibaatooyin fara badan. Dadka hadda Suudaan Khartuum markaa joogto kasoo qaad, waxaa lagu leeyahay qof Soomaali markii la arko kelmadda ugu horeysa la lahayo waxay tahay, yani waxa lagu nasab sheeganayo ama nasabkiisa la geynayo waxay tahay waa nin ahlul Qur'aan, yani waa nin Qur-aanka bartay ama Qur-aanka xifdiyey, adi yani cala alaqal la gaaray mustawa markaa qofkaa lagu ixtiraamo, oo maadaama yani qof walba maanta kalaamka Ilaahay qaado, ama si xun ha u qaado ama si fiican ha u qaadee, qofka caalamkaba kale marka la fiiriyo bal wuxuu yahay qof ka duwan. Limaada? Laannu hadalka mar walba hadalka u wado ama u xambaarsan yahay yani waa hadal markaa oo qiimo iyo ummadda maanta ay ku taagan tahay. Xitaa maxaa la dhihi jiray mustashriqiinta marka laga hadlayo guud ahaanba, ha ahaato ahlulkitaabka dadkii lagu magacaabo Yahuudi Nasaara ha ahaatee, maanta meeshay wax ka qaadanayeen ama ka dhex baxsanayeen waan ayadoo Ilahay uu ku tilmaamayo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, taasina ay noqonaysaa mar walba meelaha ayaga markaa ayaga ay isleeyihiin meesha sumuun bay kugu yihiin, sidaa darteeda ay u bilaabaan mar walba taqyiir ay ku sameynayaan. Bal ummaddeena ha usoo noqon, ummaddeena Soomaaliyeed dhibaatada fara badan ee hadda ay ka dhex bixi la'dahay oo ilaa waqtigii burburka ahaato ama gumaystaha ka tagay ilaa hadda xaalado waxaa jira ee kala bixi layihiin, maadaama lagu tiriyo ummadda ee maanta Qur-aanka xifdisa ama xambaarta. Sheekhow, maxaa sababay dhibaatada ee mar walba ee dadka Qur-aanka lagu tiriyo aynay noqon waayeen dad maanta ay ku noolaada? Arkaysid maanta qof Qur-aanka xifdiyey ummad qof dilayo, qof Qur-aanka xifdiyey ummad khiyaanayo, qofka Qur-aanka xifdiyey oo xifdiyey Qur-aanka Ilaahay qor inuu ka xifdiyey, laannu laqad yasarna alqur'aan, Ilahay Qur-aanka u fududeeyey waa sax, laakiin maca inuu xumaanta fara badanne way la socotaa, dhabarkuu ku wataa. Ma sababtaa maxaa keena marka guud ahaanba?
Midda koowaad, haddaan meeshaad kusoo dhamaystay ka qabsado, walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min dikr. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala bulshadii waa u wada furay oo waa u fududeeyey Qur-aankii inay qaataan, oo haddii kii go-aansada inuu xifdiyo uu xifdiyo isagu marka diintiisa iyo ku dhaqankiisa. Laakiin waxaa daba taalla fahal min
mudakir.
Marka inuu shaygu ku waantoomo gaar waaye, in uu waxa waaye uu isago. Midda kale, xadiiska nabiga waad garan kartaa, nabigu sala Allahu alay wasalam uu dhahay: "Alqur'aanu xujatun laka Aw calayka.
aw caleyk."
Marka ima inuu kugu noqdo waxa waaye adiga uu dabin ku geliyo, uu waxa waaye ku dhaho maaragtay ima qiimeynin, ima qadarinin, waxa waaye iguma dhaqmin, waxa waaye oo waxa waaye maaragtay macno ima samaynin, iyo in uu ku dhaho haddii la dhahdo qofkan waa ii oomay oo waa ii haraaday, waxa weeye waa ii soo jeeday oo habeenkii baan hurdada u diiday, maalinkii baan cuntada u diiday, waxa weeye oo waa i qiimeeyey. Markaas inuu labadaa ku dhaho ayaa iyadana meesha taalla. Iyadoo taa tahay, markaan haddana mujtamaceena u noqono, ha waxaan is dhihi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaalida xata alaan ay ku dhaqdhaqaaqayso Qur-aanka waay.
Oo hadda caalamka meel walba markaa tagtid ee lagu sheegayo guud ahaan.
Qur-aanka waay, sababtoo ah waxaa weeye ha dhibab baana haysta aan u baahannahay inaan ka tanaasulo, ama inaguba meeshii loo baahnaa Qur-aanka ma dhignay oo ma ula dhaqanay, waa gaar. Haddana markaad qiimayso waxaa waaye mujtamaca dhexdiisa Qur-aanku qiimu ka leeyahay si guud, oo qofkii markii ilmaha yar uu yahay oo rawdada lagu daraayo waxaa lagu tarbiyadanaya Qur-aankii.
Qur-aanka lagu tarbiyanaya.
Laakiin waxaa waaye mujtamaceena waxyaabaha aan waxaa weeye la mulaxadeeyey oo ka maqan waxaa ka mid ah Qur-aanka yaranta ilmaha intuu ku jiro waa lagula dadaalaa waana la xifdisiiyaa, laakiin markuu secondary gaadho oo waxaa waaye iskuulka gaadho, Qur-aankii halkaasay inta badan ugu joogtaa. Tafsiirkiisi ma yaqaano, waxaa weeye akhlaaqadiisii iyo adaabkii kale iyo culumtii kale u xambaarsanaa Qur-aanku ma lahan, ma wato. Waxaa weeye waxyaabo badan oo u baahnaa oo fahamkii oo tadaburkii oo wax badan ah ayaa ka dhiman. Markaasna waxaa laga yaabaa isagoo secondary markuu gaadhay laga joojiyo, oo waalidkii haddii dadaal isna ninkii ugu koray uu weynaaday ay dadaalkay u hayeen ay ka dhacaan, marka isagiina uu taraajuc sameeyo uu dib u laabto.
Bal sheekh, guud ahaanba markaan fiirina sida hadda ka dhawaajisay in Qur-aanka in loogu tagay secondary marka qofka imaado guud ahaanba ee markaa laga dhigo qof xor ah, markaa Qur-aanka howshiisa iyo Axbaashiisa meesha loogu tago. Laakiin markii aan ku fiirino carabka aan ku dhaqno dhanka iyo si camiiq ah oo hadalno guud ahaanba aan si fiican u qodqodno, ma la isdhihi karaa maadaama qur-aanka waa qur'aan, qofka maanta ummadda isagoo yar ku bilaabo qur-aanka inuu qaato, walaa budda markuu weynaadana inuu ku dhaqmo? Yani ku dhaqmo waxaan ka hadlayaa marka isagoo yar dariiqada koowaad uu ku bartay, yani waddada koowaad uu ku bartay, hadday tahay maanta waddo ee saxsan ee maanta la dhihi karo, laanno sida aragteed caalamka kale markaa fiirisid, dadka qaar ama wadamada qaar ee hadda aragtay ee badanaya Khartuum ama meelaha kula kulmaysta ama Masar ha ka imaadaan, meelaha ha ka imaadaan, caalam alislaami ha ka imaadaan, dadka qaar waxaa arkaysaa ayagoo weyn oo qur-aanka zaaid u jecel.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa bal ayagoo qur-aanka xifdisanoo, laakiin maanta xubbigii iyo kitaabkii in uu aqriyo iyo kadiib cararkiisa iyo oo u yahayba wax iska micno lahayn. Marka ma la dhihi karaa sheekh, su-aasheedi waxay tahay bidaayada hore qur-aanka in qofka isagoo yar la jecleysiiyo ama macalimiinteena hore ee maanta ee soo tarbiyeysay ardayda soo tarbiyeysay, bal ayagaa marka horeba ka qalday wadadii saxsaneed ee qur-aanka? Marka hadafka laga lahaa qofka insaanka bashariyadda ama qofka markuu yaryahay inuu qaato mafhuum ahaan uu qaato, marka uu ku dabaqo noloshiisa guud ahaanba uu ku dabaqo, ma taasaa la dhihi karaa bal meeshay kasoo qaldantay, mise qaladka waalidka unbaa leenahay, waalidka markuu halkaa gaarsiiyey uu kaga tegay carruurtaan leenahay guud ahaanba, sheekh?
Horta kolley midda koowaad, tii hadalkadii horean soo sheegay haddaan ku laabto, markaan leenahay mathalan sangadhari kaga tagaan ama waxaa weye inta dambe waxbaa ka naaqusan, macnaheedu kama dhigna gebi ahaan.
Si fiican.
Dad way jiraan wanaagsan oo qur-aanka ku dhaqma, waxa waaye oo bii'adii jooga oo mujtamacu ku xidhan yahay oo ilaa hadda laga faa'iidaysto, aad bayna noogu badan tahay. Laakiin qiimaha mujtamaca marka la qiimeeyo kakul intay leegyihiin nisbadooda intay noqonaysaa, su-aal kale waay. Tan kale tiri waxa waaye oo waxa waaye gaabintaasi ma waxay u noqon mucalimiintii, mise waxay u noqon waalidka, mise waxay u noqon? Marka kolley ma saari karno waalidkii, oo waxa waaye xilli kasta waxaa lagu jiraa bii'a mucayana. Maraaxil baa jirta, yacni sanad kasta waxay leedahay hawlaheeda iyo qaabka wax loo barto iyo qorshaheeda iyo fankeeda ay wadataa. Macalimiintii hore qur-aanka way jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen runtii. Taasna waxa weeye waxyaabo way saameyn jirtay xataa dhalinyarta iyagoo yaryar inay ku ta'athuraan way saameyn jirtay. Taa macnaheedu marka way dadaaleen, ilaahayna khayr ha siiyo. Laakiin waxyaabaha dhimanaa oo waxaa ka mid ah qofka markuu qur-aanka qaybo, masalada koobaad ee aada loogu dadaalayna waxaa ka mid ah oo jaanib hadalkaas sheegtay soo gelayso in uu ahaa tarkiiska koobaad xifdigiisa in la sameeyo oo qofku meeleeyo, xifdiga meel saaro, see u qaybaa ay ku weyn tahay qofka, waalidka iyo macalinka labadaba. Laakiin duruusta kale ee la socota oo waxa waye garab socota cashirkaas oo waxa waaye loogu daraayo oo tafsiirkii le oo tadaburkii le oo akhlaaqdii le oo waxa weye fangarayn, waxa weye dhaqangelin ah oo practical ah intee la socota, taasina waxa waaye way yarayd baan dhihi karna.
Bal
Isla halkaas marka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye dadaal khasirka laftiisu, qofka laftiisa dhinac buu kaga dhacaya, oo ilmihii markuu weynaado hadeeta uu isagu mas-uuliyad qaado, waxaa loo baahan yahay inuu dareemo waalidkii inuu kusoo tabcay, isagana dadaalkiisa sii wado, qur-aankiina uu ka tegay.